Waa munaasabad ballaadhan oo musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu ku shaacinayay inuu iska soo sharaxayo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano iyo hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intii munaasabadaasi socotayna waxgaradkii iyo cuqaashii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Xisbigana waxaanu ka doonaynaa inuu naga guddoomo musharaxaanu u soo naqaynay ee rankaa ee gobolka Maroodijeex ka sharaxan, degmada Gabiley khaasatan, ee idin hor fadhiya, ee da'da yar, ee dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba isku filan, ayaanu xisbiguna inay naga guddoomaan ka doonaynaa.
Waxaanu haddaanu nahay beeshii Raaxareed wadnaa musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo aanu miisaan ahaan dad badan iminka halkan isku raacsannahay. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono, codna uu naga heli doono.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tigaadi iyadaa laacda. Maanta xildhibaankana awadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin.
Waxaanu rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca.
Waxaanu sidnaa oonu garbaha ku sidnaa, sidii uu ninkii horeba sheegay, hadiyaddii u qaalisnayd oo ah musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Dhankooda mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iyagu soo dhoweeyey musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Maanta xildhibaankana awadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa hadalladiinnii ka mid ahaa mucaaradka waannu isku fiicannahay oo waanu isku nasiib wanaagsannahayo, xisbigaannu raacnaa wuu soo baxaa. Anuu markhaati baan ka ahayoo Kulmiyaan ahaayo, Siilaanyo dee wacdarihii aad dhigteen baan ogaayo, kow baa ka ahaydeen meeshii uu ka soo baxay iyo gobolku ka soo baxay Gabiley, kow bay ka ahayd. Muusena dadku muxaafad bay u yaqaaneenoo markuu tartamayey annagoo isku xisbi baanu ahaynoo mucaaradku waa mid dabadaayo mid gudaha aho. Mucaarad gudaha buu isagu ahaa, xag xisbiga gudihiisa waanu wada ahaynoo dowladdii Siilaanyana mucaarad buu ku ahaa. Muuse Biixi waa kan maanta jooga, isna mucaarad buu ku soo baxay, muxaafid kuma soo bixin.
Arkaan baa ilka gooyaan baa layidhi. Marka waxaannu idin leenahay oonu idiin sheegaynaa, halkan isagu nin la kala doordooranaya maaha, waa nin ku wanaagsan aanu aqbalayno.
Waxaad tusaale nool u tihiin deegaanada kale Somaliland, reer waliba maadaama weli choiceka ay xaafaduhu leeyihiin inay keenaan xildhibaan Booqoo kale ah oo dadka la shaandheeyo oo la hufo oo qofka la hubiyo kartidiisa, aqoontiisa, howlqabadnimadiisa iyo inuu yahay qof isku filan oon golahan u dhaameel iyo shaqo tegayn inuu yahay. Marka dee dad badan baa u noqonaysaaniba fur. Waxaanaan kula talin lahaa reer Somaliland inay tallaabada Gabiilay ay qaaday qaadaan oo ay idinku daydaan oo ay soo sharaxaan dadka uu Bookh ka midka yahay.
Ilaahay waxaynu weydiisanaa, aamiin dhaha, in Ilaahay ninkaa inagu usturo oo ninkaa sheekhay Qur-aanka aayadda wanaagsan inoo akhrinay, hibadu ka muuqato, nuurku qofku ku yaallaa wejigiisa, Ilaahay inuu inaga aqbalo, aanu ina ku shubno soo saaro cadowga, aanu inoo jabin. Aamiin dhaha.
Horta marka hore waxaan idinka warramayaa, xusbiga qariib kuma tihidin. Waxaa nala joogay rag culus oo beeshan ka soo jeeday. Waxaannu ku soconnaa idinkoo mahadsan. Qoladii horaa sheegtay, horta waannu qaadanay, duuduub baannu ku qaadannay. Qolooyinkii hore waxaanu odhan jirnay faxas dambaa dambeeya, laakiin se la mari maayee Booqiyo idinka waanu idin wada qaadanay. Haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo, Ilaahay baa hayee, midhaheedana waynu wada yeelanaynaa.
Gebagabadiina musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay. Mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa. Kaftan badan horta halkan waa laga yidhi, kolley Gabiley iyo Waddanina Waa loogaa maanta, laakiinse way isbeddeshay, way isbeddeshay. Waan soo taabannay xaqiiqda, xaqiiqda waan soo taabannay. Kolley dee ma khaldama, waa Ilaahay, bini'aadanku waa bashar, way qaldamaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu ka cibro qaadanno qaladkii maanta, qaladkii horeynu gallay inaynu ka cibro qaadanno, aynu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oynu baarlamaan hadday noqoto, gole deegaan hadday noqoto, madaxweyne hadday noqoto, aynu sidaa aynu iskugu raacnay aynu maanta iskugu raacno ayaan halkan diyaar ugu nahay.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.